Haddii aan usoo noqdo safarka madaxweynaha, waan hambalyeynayaa anigu inuu meeshaa tego, inuu socdaal la sameeyo, uu meelo badan tego. Meeshan Eritrea waa waddan ay Etoobiya deris yihiin, waa waddan colaad badan ka
Soomaali ahaan, we are in a national emergency. Dowladda Soomaaliyeed arrintan waxay ku qeexday duulimaad, waana duulimaad. So positionka rasmiga ah oo issuegan hadda ina horta
shaqaynaysa ilaa welina ka shaqaynaysa, laakiin weli waa nool nahay, qadiyadiina way nooshahay. Qadiyad Soomaaliyeed weeye, qadiyada Etoobiya baabi'in karta maaha qadiyadda ONLF. Afawarqi wuxuu noo sheegay inuu Soomaaliya garab taagan yahay, xaalad walba uu ku garab taagan yahay. Horta taas ogaada, waa saaxiib Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Intaas waa intaas iyo Eritrea shaqaynaysa ilaa welina ka shaqaynaysa, laakiin weli waa nool nahay, qadiyadiina way nooshahay. Qadiyad Soomaaliyeed weeye, qadiyada Etoobiya baabi'in karta maaha qadiyadda ONLF iyo kuwa u shaqeeya toona. Waa qadiyad soo jirtay ilaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed, 64-kii, 77-dii, ONLFna ay kasoo bilowday 84-tii, 30-kii sane ee u dambeeyeyna ay xabad ka ridaysay. Waqti nasiib waxay hagaagtay sidii uu safiirku sheegay, markii dowladdii Maxamed burtay, Soomaaliya dagaal soka ay gashay, bay ONLF kusoo hagaagtay waqti aad u adag, waqti Soomaalidu ay xaaladda Soomaalida ogeydeen bay soo markii ay aan wadi weynayna waxay nagu qasabtay dantu in bal aan nabad wax ku raadino, laakiin qadiyadii weli way taagan tahay. Hadday nabad ku socon weydo oo qalin wax lagu heli waayeysaa, taasi wax anagu aan kala cabsanayno Etoobiya. Haddii aan usoo noqdo safarka madaxweynaha, waan hambalyeynayaa anigu inuu meeshaa tego, inuu socdaal la sameeyo, uu meelo badan tego. Meeshan Eritrea waa waddan ay Etoobiya deris yihiin, waa waddan colaad badani ka dhaxayso, waa waddan dagaal adag ay soo mareen, 200,000 baa ku kala dhintay, dhul bay ka haysataa. Eritrea xorriyadda Soomaali dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ayaa gaarsiisay. Madaxweynaha Eritrea wuxuu ii sheegay maraan la kulmay inuu magac basaboor Soomaaliya inuu haysto weli, oo waagii dowladdii Soomaaliya uu qaatay ayuu weli gacanta ku hayaa. Axmed Cabdalla hebel baa lay odhan jiray, magacaasaan wadan jiray, Isaias Afwerki iyo waxaan ma jirin, magac Soomaaliyeed ayuu ku haystay baasaboorka, baasaboor Soomaaliya ayuu ku socon jiray, uu ku safri jiray, adduun ku mari jiray. Abaal weyn buu hayaa Soomaalida sideedaba. Itoobiyana nabad kuma wada joogaan, dalkii looma celinin. Abiy waagii ay heshiiyeen waan idii celinayaa buu ku yidhi, laakiin waxba kama hirgelin oo Tigreega ayaa weli dhinac ka haysta, weli dhulkaasi gacantooda dib looguma celin si fiican. Waa lagu waana sii buu yidhi, laakiin heshiis ay galeen Abiy Axmed iyo isagu tobankii ma jirto. Marka Eritrea waa dal Soomaalida, abaal weynna waa u hayaan Soomaalida. Aad iyo aad baan arrimahaas ay Soomaalida, markaa qofku Soomaali yahay dalkiisa inuu joogo oo kale u dareemaya. Anu in badan baan ku noolaa Eritrea, waana tegi jiray, marar badan baan tegey, xitaa kuma jirin, waan iska tegi. Gelinhayo taa la socda, waa saaxiib, waa nin abaalkii loo galay. Tigreena ma ogo, Oromona ma ogo, laakiin Eritrea waxay og tahay abaalkii ay Soomaali u gashay, wayna garib istaagaysaa mar kasta oo xaalad adag Soomaaliya la soo deriso. Isaias Afwerki wuxuu noo sheegay inuu Soomaaliya garab taagan yahay, xaalad walba uu ku garab taagan yahay. Horta taas ogaada, waa saaxiib Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Intaas waa intaas iyo Eritrea. Madaxweynuhuna de waa ku quman yahay talooyin fiican iyo wax badan wanaagsan. Itoobiyana waxay ku tahay waran bay ku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa ka degay, waran bay ku tahay. Waana sii hambale meelo kalena badanna inuu tego ayaan madaxweynaha ka codsanayaa, oo wadamo badan oo maaragtay si hawsha. Haddii aan usoo noqdo gardarrada Etoobiya, runtii Etoobiya sidaa cunayo uu sheegay, waan dhex joogaa anigu hadda, magaalada Jigjigaan joogaa.
Inta badan haddii ku jiraan rag af Xabashiga yaqaana, wararka Etoobiya ee rasmiga waxay la soo xiriiraan linkiyo fara badan oo waan helaa oo xaaladda rasmiga ee Etoobiya ka hadlaya. Xaaladda Etoobiya aad bay khatar u tahay. Abiy waxaan uu samaynayana iyo qowmiyadda Oromaduna waa wax u gaar ah. Etoobiya waxay ka midaysan tahay maaha. Etoobiya wax la yidhahdo horta ma jiro, si aad la socotaan. Etoobiya qowmiyaday u kala baxday. Maanta Oroma xukunkii haysata. Oroma marka waxay doonaysaa inay dhul Soomaaliyeed xoog ku qaadato. Taa way ka go'antay Oromada. Waa cishihii baa la ii adimay, marka hore waxaa laga yaabaa inuu codku aadaanka aad maqlaysaan. Socdaalka Oromadu waad arkayseen, niman abaagadayaal la yidhaahdo Af Soomaali ku hadlayay oo isagu uu dirsaday. Oromo annagu markii aan nimid 18-kii yidhaahdeen nimantigaan nahay, maanta xukunkii Etoobiya annagaa qabanay oo qabsaday kuna waan isla nahay. Hadda Hargeysa iyo halkaa marayay baana yaana soo dhoweeyey. Annagaa shafkay garaaceen. Abiy Axmed waa wiilkayagii, dowladda innagaa haysana, dalka aan wada yeelano, dalka aan Etoobiya xukunno bay nagu soo dhaweeyeen. Wixii waxba kama irgelin. Markaan xerada soo galnay dhabarkay noo jeediyeen. Raggii aad noo soo dhaweeyey waxaa kamid ah Qana Gabay, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa markaan imaanaynay. Warqana Gabaye iyo safiirka hadda Jabuuti fadhiya oo xeer ilaaliyaha guud markaa ahaa, raggii aad noo soo dhaweeyey Oromaday ahaayeen. Oromo hadda way xoogeysatay, waxay isbidayaan inay waxoogaa xoog leeyihiin oy dhul qabsan karaan si Itoobiyada kalena ay u qanciyaan. Amxaarado haddii la yidhahdo bad baan keennay, waxaa laga yaabaa inay dagaalka hadda ay ku wadaan ka joojiyaan. Oromada cadhaysan Abiy, Oromo badan baa u cadhaysan oo siduu wax u wada aan raalli ka ahayn. Oromadaa u cadhaysani waxaa la dhihi karaa waa qolada qolyihii mucaaradka ahaa ee la baabiiyey weeye. Jabhadihii Oromo nima jiray OLF waa la baabiiyey, yaa madax u ahaa, house arrest baa laga dhigay, waa la baabiiyey, labaa loo qaybiyey, waa la kala jijabiyey. Qaar hub bay qaateen oo waa nimankan Oola hadda la baxay duurka galay. Qaar way iska joogaan oo waxba maaragtay waa iska xisbi baa nahay bay leeyihiin. Waa la baabiiyey. Marka qolyahan ku kacsan waa qolyo jabhadihii soo dagaalamay dhabarka loo jeediyey, sida annagaba uu noo galay oo kale. Annagu marka qori maa dadka Soomaaliyeed, maadaama muddo badan dagaal ay dheer ay kusoo jireen, mar haddii aan nabad qaadanay oo nidhi bal dadkeenu ha nafiso, bal dadkeenu hays arko, bal dadkeenu nolol ha kaco, ciidan gaar ah oo Liyu Boolis la yidhaahdana annaga naloo dhisay sidii ONLF lagu dagaalamo, bal dadka inaanu kala joojino oo dadka dagaalkii mar hadduu noqday inta Etoobiya ciidan Soomaaliyeed iska soo hormarisay, laba wiil oo walaala ah ay noqdeen waxaa isdilaya. Waxyaabaha aanu nabadda u qaadanay ama heshiiska Etoobiya ula galnay waxaa kamid ahay ciidan 30,000 kor u dhaafayo oo Liyu Boolisaa la sameeyey. Ciidankii Liyu Booliska iyo annagii bay noqotay. Marka Etoobiya way nasatay ciidankeedii. Waxaan socon weyday inay laba wiil oo walaalaha oo hooyooda dhashay, midna OLF yahay, midna Liyu Boolis yahay, inay dadkii laba kuwa dhimanaya inay noqdaan. Soomaaliyana waad ogeydeen oo dee Qalbi Dhagax baa ugu dambeeyey oo dowladdii ugu dambeysay ee Farmaajo waad ogeydeen. Xamar, Garoowe, Hargeysa, Gaalkacyo, meel walba waxay iska noqotay halaq mareen bay nagu noqotay. Markii marka duruufahaas oo dhan aan qiimeynay iyaan horta ayaan qaadanay go'aankan ah in bal aan sidii sidan si ka duwan bal inaan wax ku raadino. Qadiyadda Soomaaliyeed in sidii lagu heli lahaa laga shaqeeyo waa inoo wada taalla. Halgankaasina waa halgan dhammaaday, waa halgan taagan, ummadda Soomaaliyeed u taagan yahay, madaxda Soomaaliyeed u taagan yahay, madaxweynuhu inuu ka hadluu mudan yahay. Etoobiya iyadaa Ayadaa hadda maaragtay ay soo fanatay Soomaaliya oo nabad la ah, saaxiib la ah, oo walaal la noqotay, oon cadow ku ahayn. Maanta waxay bilowday in baddeedii iyo dalkeedii ay damac ka galo. Haddii damac ka galay, diyaar iyo dad iyo dad bay naga haysatee, bal horta kaayagiina la yidhaahdo oo xisaabtu miiska timaado, intuusan halkaaba imaaninba kan uu inaga haysto aan nidhaa keen. Hawshaasna in lagu daro doodaha oo la yidhahdo dalka inaga maqan iyo dadka inaga maqan sidee lagu su-aashaas in aad loo soo qaado cunaayo iyo madaxda safiirka iyo madaxda meesha ku jirta, aqoon-yahanka meesha ku jirta. Waxay la quman waan difaacanaynaa baddeena oo insha Allahu ma tegi doonaan, laakiin dalkii maqnaa iyo dadkii maqnaana bal horta la yidhahdo xisaabtan oo weli baryahan hoos loo dhigayay 30 sane u dambeeyey laf maahe. Dowlad Soomaaliyeed oo soo hadal qaaday ma jirin. Way ka cabsan jireen inay hadalka soo qaadaan oo magacaasba soo qaadaan dad dalkeena Ethiopia, walaalaheena Ethiopia, walaalaheena Ethiopia unbay ahayn waa iyadan oo dhan. Marka waxa weeye qadiyadda in lasoo qaado way la quman tahay, oynu soo qaadano kulligeen, halgan adag loo diyaar garoobo. Qoomiyadda Oromo hadda waxa dalkeena kusoo duulay Abiy Axmedna uu hayo maxaan ku majaraha, waana qoomiyad aan isnahay badanna Soomaali bay sheegaan markay rabaan, laakiin damaca baddu waa damac aad u weyn. Ninka la yihahda Abiy Axmed dhowrkii bilood ee u dambeysay munaasabado fara badan badan waa inaan bad helnaa. Annagu biyo macaan baan Soomaaliya siinaa, biyo macaan baan Suudaan siinaa, Masar siinaa, annaga sidee biyo cusbale naloogu diidi karaa? Waa doodihiisu halkaasay maraysay. Doodo fara badan, mar dekeda Casab iyo Eritrea isku sii daayey, mar Jabuuti buu isku sii daayey, laakiin meesha uu soo waxaysmayey waa Zaylac iyo maxaan Lughaya iyo dekadaheena ayuu sahamsanayey. De waxay u baahan tahay kolley in loo istaago, la yidhahdo may yeeli mayno Ethiopia. Walaheena Somaliland reer waqooyiga, gobolada waqooyina in loo caqli celiyo. Dadku aad bay u kacsan yihiin, dadku aad bay uga soo horjeedaan. Shacabka aan halkan ku arkay reer Somaliland raalli kama aha. Nin saaka aan magaalada Jigjiga kula kulmay, adeer annagu dagaalkii aad idinku ka joojiseen baan hadda bilaabaynaa buu yidhi. Marka dagaalkii haddaad gelaysaan diyaar oo dhinaca waqooyi kasoo gelaysaan oona lafay dee nala soo dagaalka waa gelaynaa buu yidhi. Marka dadka Soomaaliyeed halkaas nin wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa reer Somaliland, laakiin deegaan halkan degan, dadku de iyagoo halkan degan bay xagga degan yihiin. Dadku marka halkaas maraya garaadku wuxuu marayaa dadka Soomaaliyeed inaysan marnaba raalli ka noqonayn, ama Ethiopia ku noolaado ama maxaan ku dhahdaa America ku noolaado. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay qaateen in xaaraan tahayba in Ethiopia maanta soo hadal qaado dhul Soomaaliyeed, iyadoo dhul Soomaaliyeed horey u haysatay, dad Soomaaliyeed horey u haysatay, oynu aamusnay kulligeen, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogaba, iyagoona haystaan iska aamusay. Maanta in intay naga gudaan ay kuwa haysteen maraan, ay kabaha dul mariyaan, inay kuwii xorta ahaana ay yidhaahdaan Soomaaliyeed baanu qaadanaynaa, wax yeeli kara maaha. Xaaladda Ethiopiana waa uu cunayana sheegay, gaajaa loogu dhigay gobolka Tigray, dagaal baa ka dhacay.
Dad badan baa ina sugaya, Maxamedow. Marka Maxamed Yuusufow, waan kaa cudur daaranaya, waa mahadsan tahay.
Haye.
Dad badan baa ina sugahaya marka adna cishaa kuu gaadhay.
Waa mahadsantiin, waan ka baxay, waa mahadsantiin, raalli ahaa, waa ka baxay. Haye.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Maxamed.
Cunaya kolley kala garanaysa dhalinyarada kale se u kala horreysay, laakiin waqtigaa ina yar haya. Pointiga laakiin uu sheegay oo ku aadan Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed 1994 dowlad rasmi ah bay doorteen dadkaasi. Dowladda markay doorteen oo ah dowlad doorashada rasmi ah ama xaqa oo ka dhacday abid taariikhda gobolkaas inta Ethiopia gacanta ku haysay. Dowladdaas baarlamankeedu waa fadhiistay, waxayna go'aan ku gaadheen in dadkan afti laga qaado. Aftidana uu qorahayo dastuurka dowladda Ethiopia uu yaalla waqtiga ilaa haddana ah dastuurka dalka lagu dhaqo. Waa la laayay, weerar baa lagu qaaday 29 sano miya oo ONLF markaa ay xabadda qoriga waday baa xigtay. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed annaga waxaan rabnaa inay noqoto hala ixtiraamo go'aankii xukuumadda dadku doortay ee aftida dadka laga qaadahayay. Simple under AU oo muxuu ahaye Organization African Unity principle ah, Yani waa fundamental. Ethiopia has to respect its own constitution. Marka dowladda Soomaaliyeed, anna waxaan rabnaa mowqifkeeda waa kanba, dowladdan waa inay ixtiraamto go'aanka dadweynaha iyo xukuumaddaas ay go'aan ku gaadheen in dadkan afti laga qaado. Marka right to self determination taas baa in la activate gareeya ta hadda sax. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeedna mid waay midna gobonimadana, gobonimada qofka Soomaaliga markay timaado, gorgortan kaloo dhani wuu hadhayaa. Gobonimada qofka Soomaaliga in la sugay waa lama huraan. I think xukuumadduna inay hadda meel adag ka taagan tahay taas. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa go'aamada qaadanayaan anu waan ugu hambalyanaya. I want to underline one point. Soomaali ahaan, we are in a national emergency. Dowladda Soomaaliyeed arrintan waxay ku qeexday duulimaad, waana duulimaad. So positionka rasmiga ah oo issuegan hadda ina hortaagani waa duulaan waay, waa invasion. When invasion comes, everything else is stopped. The republic must be saved. Marka u horeysa jamhuuriyaddu waa inay badbaado, gobonnimada qofka Soomaaliga waa in la sugo. Marka please, waxaan ka dardaaranayaa dadka khiyaarta ah iyo meel walboon joognaba, internal politicska iyo personal politicska yaryar ee gudaheena iska dhaafno. Existential threat baa inagu wada haysta dhammaanteen. Koraan u foofno, aan sugno gobonimadeenna. Dowladdan dhisanaynana dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad xor ah waay, waa sovereign. Marka intan hadda ku hoos jirtay gacanta Etoobiya mooyaane iyo kuwan NFD la raaciyay xaggaa mooyaane, intan labadan gobol dadka Soomaaliyeedi waa sovereign, waa madax banaanya, waa xor waay. Xornimadaas marka in lagu ciyaaro oo lasii qabsado, dadka Soomaaliyeed meela joogaanba ma yeelayaan. Yaa ku xigay? Ma xasuusto. Cunayna wuu naga yar mashquulay. Marka wuu magac dhawaan malanaya dadka saad kula horreyseen. Ma garanaysaa saad kula horreyseen? Who was next? Ani ma garanayo, guys, sorry. Yaa ku xiga? Laakiin inoo soo gaagaabiya, inoo soo gaagaabiya. Adeer Axmed baan ugu soo biran arkaa oo aad yani arrintan weliba ay constituencygiisa aad usii taabanayso.
Maxamedow, anaa
Yaa ka baxay mayka? Who is that guy speaking? Ma ku arka anigu, waa kuma?
Ha, Cabdillahi baa la yidhaha, anaa ku xigay marka, laakiin Axmed baan siinaya, salaad baan galaa insha Allah.
Okay, Axmed Cumar maa siisay?
Ha, Axmed Cumar, ha.
Ah, Cabdullaahi, Cabdullaahi ilay waa Cabdullaahi, waa ku arka ninka odayga ah, Cabdullaahi waa waraa Cabdullaahi, ninka odayga ah oo qaari. Okay, soo dhawow guys. Adeer Axmed Cumar, soo dhawow. Ninkaasaa ku siiyey positionka, then haddana say u kala horreeyaan kolley cunayaa sheegi doona. Axmed Cumar, soo dhawow adeer, inoona soo gagaabiyo adeer, aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Adeer Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo hoostiga iyo kuhoostiga kaleba waan idin salaamayaa. Cabdillaahina aad baan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed ee kalena waan salaamayaa, iyo gabadha Nasfiina aad baan u salaamaya. Horta adeer, waad fiican tahay. Waa run ahaan, maanta waxaan u baahannahay inaan badbaadino jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee sovereignka ahayd, inaan badbaadino baan u baahannahay dhammaanteen, innagoo iska dhaafayna wax kasta oo inoo dhexeeya innaga oo xurgufa, waayo dee wax ka weyn baa yimiday. Waxaa lagu soo duulay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeniiba. Marka kaas baa u baahan marka inaan badbaadino marka ugu horeysa, anaan isku wada raacno, gacmahana isku qabsano, ku yar iyo ku weyn, gabadh iyo wiil, aabiyo hooyaba, dhammaanteen inaan dhinaca wada jeesano ayaa jira. Waxaynu u leenahay taariikh Etoobiya waxa ay tahay, waxa ay ummaddeena ku samaysay. Dee marka Etoobiya in la barto la rabo, dadka ay gumaysatay unbaa la weydiin karaa oo ka sheekayn karaa, waayo iyaga dhibaatadu iyagay dhex martay. Damaceegana dee haddaad buugaanta dib ugu noqoteen waad garan kartaan, ilaa Minilik 1 ilaa kan maanta jooga badaheenna waa ku taamayeen, waana ku riyoonayeen. Mar walbana waxay odhan jireen dowladda Soomaalidu anaa xakumi jiray, oo beentaasna adduunyada way ka dhaadhicin jireen. Ummaddeena Soomaaliyeedna taariikhdaa way ka seexatay. Annagaa xakunay Etoobiya, iyaguna ma xakumin. 4 sano in ka badan buu xakumay Axmed Guri, annagaa xakunay dhammaantood, laakiin annaga iyaguna ma xakumin. Annagaa dilnay ee iyagu weli nama dilin. Marka hantida annagoo itaa daran oon dowladahayn oo iyagu dowlada yihiin oo Kiristanka adduunyada ku nool taageero ayay wax naga qaadi waaye, naga adkaan waaye. Maanta oon ka aqoon badannahay, oon ka tayo badannahay, oon ka cilmi badannahay, oon ka aragti dheernahay, oon ka firfircoonnahay, ma u malaynaysaa inay wax naga qaadayaan? Maya, waa iska celin karnaa, anu diyaar garown.
Waxba inaan adduunyada kale ku wareerin. Adduunyada la hadla diblomaasiyadda, waxaas adduunka diblomaasiyaddu maanta way daciiftay, wax la iskaga dhegeysta male, waa warqada iska socda, warqadina inooma heelinayso, innagaa isku heelinayna. Innagu waa inaan dhinac isku raac. Waa ummadda Soomaaliyeed intaasaan odhan. Dhinaca kale waxaan ka odhanay, waa sidaa uu sheegaya Maxamed, Kililka Shanaad anigu malaha 4 sano ayaan kulley ka mid ahaa oo ugu dambeysay ONLF intayna ku noqonin, ayna qaadanin nabadda iyo axdiga intayna qaadanin. Waxa weeyaan hadafka ONLF waa hadaf runa oo ka turjumaya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed si kale u aragta waxaan leeyahay may, maaha sidaas. Run ahaantii waa hadaf runa. Maanta haddii hadafkii ONLF raaci lahayn, cundhufiya cadayti lama weerareen lamana dhexeen. Xaqiiqada iyo dhabtaa sidaasa waa run. ONLF waxay qoriga ka qaadatay baarlamaan dalkaas leeyahay oo legitimates ah baa wuxuu codsaday, isagoo dastuurka Itoobiya sheegaya, qodobka 39 baa dhigaya, 39 baa dhigaya, nation kasta inuu isagu doonan karo sovereigntygiisa. Kolkaa processyo badan buu maraya, laakiin marka hore kelmadda ugu horeysa waa inuu baarlamaankaas propose karay. Baarlamaankaas wuu sheegtay, wuxuu yidhi dadkayga aftiha laga qaado. Waan wax ummaddu leedahay xaq, qofkuna shaksina xaq uu leeyahay inuu codayn karo waxa uu rabo, ummadina inay waxa iyadu ay rabto la siiyo waa wax ku jira. Soomaalidu maaha ummad Amxaara maaha, ummad Oromaana maaha, ummad Tigreena maaha, waa ummad Soomaaliyeed. Xaq bay u leeyihiin, amba iyagu dowlad ha noqdaan, amba walaalahooda ku biiraan, amba meel kale ha tagaan, laakiin waa xuquuq fundamental uu qofku ku leeyahay, xuquuq asaasiya oo qofka bini'aadanka leeyahay ummadi leedahay. Taa Itoobiya been bay ka sheegtay, waa iska tuurtay. Weli maantana waa abanding buu nooyahay, kamaanaan tanaasulin in dalkaa laga qabto afti, kamaanaan tanaasulin, laakiin waxaana keenay inaan tanaasulno oon maanta nabad qaadano oona la nabad qaadato. Waxa keenay duruufaha fara badan ee ku xeeran Geeska Afrika. Waayo meeshii keliyan maraynay Soomaaliya aan soo maraynay waxay ahayd Awdal iyo Sool iyo Sanaag, Khaatumo. Labadabana waxaday Itoobiya qabsatay. Waxaa lagu khasbay walaalaheen inayna meeshaas soo marin. Waa sababtii loogu dhiibay Somaliland. Somalilandna run ahaantii maanta uma baahnin inaan ka hadalno. Maanta waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan wada badbaadsano dalkeena. Reer Somalilandna waan aragnay, way arkeen walaalaheen dhibaatada ku soo socota, inayna Itoobiya naxariis u lahayn. Waayo dadka ku nool Somaliland waa kuwa keliga ku nool, kuwa keliga ku nool un weeyaan, kuwa ka duwan maaha. Marka mana kala duwanaan karno, waan wada dhalanay, dhibteenu waa mid keliya. Marka maanta waxaan leenahay Soomaaliya, aynu Itoobiya iska celino, meelna iska marino badaheena oo laynaga dhintay Itoobiya. Waa inaan anagu noqonaa dad cunaqabatayna, waa ina cunaqabatayso. Sidaas baa inagu dhici doonta. Maaha shay yaroo ciyaara, wax la fududaystana maaha. Marka waan idin salaamaya, waan idin soo celiya adeer. Salaamu calaykum, waanad mahadsantihiin sidaad ii dhegeysateen iyo sidaad ii dhegeysateen. Waan idinku mahadnaqaya. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan siin doonaa Nasriin, but laakiin one point, adeer Axmed xusay madaxweynahan hadalkiisa, xuduud beenaadani waa issue dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey. But the pointiga anaa rabin waxa weeye, the case of Somali Galbeed waa unfinished decolonization issue. Marka dadkan Soomaaliyeed cadowga u yimiday, waa kala qaybiyey iyaga oon masiirkooda iyo right to self determination oo United United Nation marna la gelin, marna la gelin, baa cadow Xabashi oo madow loo welina struggle-kaas. So waa colonial issue, that colonial issue, that colonial issue. Dowladda Soomaaliyeed gorgorta kama geli doonto, saa rajeynaya, maxaa yeelay kuwa baraarugay, maxaa yeelay kuwa baraarugay. Ummadda Soomaaliya 30 sano laga dhaadhicinaya cadow ma lihin, ma jirtaan, waxyaabaha ma jirtaan, waxyaabaha. Marka waan wadi doonaa hawshaas, waan wadi doonaa hawshaas. Nasriinay, soo dhawow. Nasriinay, soo dhawow. Waxaan moodaa inay runtu banaanka usoo Somali nation, Somali nation. Nasrin, are you there? Nasrin, are you there?
Waa ku walaal Maxamed, waa ku salaamay Maxamed, waa akhyaarta kale ee hoostiga cunayna waa salaamay iyo adeer Axmed. Kolley adeer Axmed aa meel fiican, kolley adeer Axmed aa meel fiican dhigay, Jigjiga joogay, Jigjiga joogay. Kolley arrintan safarka madaxweynaha Eritrea doodu daaran tahay, ay doodu daaran tahay. Eritrea maanta Soomaaliya
Eritrea maanta Soomaaliya
Eritrea ma tahay meel annaga na garab istaagi karto, iyo wax saasoo kaleeto inay doodu ka dhalan
meel annaga kaleeto inay doodu ka dhalan karto,
iyo waxaan socdo oo maalmahan aan karkarinayn oo udhexeyso Somaliland Ethiopia ka dhalatay heshiiskii kooda bishaan la saxiixay.
maalmahan aan karkarinayn heshiiskii Bishaan. Marka arrintan horta safarka madaxweynaha saakay horaa annaga baahino inkastoo aad loogu mashquulsanaa Puntland, saasay tahayna waa ku dhex wadnay, labaad koowaad dhexdooday ahayd,
Marka arrintan horta safarka madaxweynaha saakay horaa annaga baahino inkastoo aad loogu mashquulsanaa saasay tahayna waa ku dhex wadnay oo wareegyadii saasay tahay safarka waa la baahiyey, madaxweynihii waa ka degay Asmara, Warbaahinta Eritrea waxay daabaceysaa arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo arrimo ayaga dan ugu jirta inay ka wada hadlayaan.
saasay tahay madaxweynihii waa ka degay Asmara. Warbaahinta Eritrea arrimo ku saabsan labada wadan labada wadan arrimo ayaga dan ugu jirta inay ka wada hadlayaan.
Villa Soomaaliya si faahfaahsan ugama hadlin, laakiin waxay leedahay howlasha madaxweynuhu u tagay Eritrea Eritrea oo ula kulmaya
Villa Soomaaliya si faahfaahsan ugama hadlin, laakiin waxay leedahay howlasha madaxweynuhu u tagay oo ula kulmaya Afwerki xogo kaloo hoose ila wareedyo kaloo lagu kalsoon yahayna
xogo kaloo hoose ila wareedyo kaloo lagu kalsoon yahayna waxay tilmaamayaan ujeedada madaxweynaha uu tagay Eritrea ee weliba safarkan degdega ah arrintan la xiriirtaa arrintan la xiriirtaa in bal iska wareystaan ay ka wada hadlaan arrintan ku saabsan Itoobiya damaceeda dhulbadeedka Soomaaliya ee damac intaas ka weyn Itoobiya iyo habdhaqankeedii kule adeer Axmed iyo dad badan oo expertaa meesha istaagay.
waxay tilmaamayaan ujeedada madaxweynaha uu tagay Eritrea ee weliba safarkan degdega ah aan hore loo sii shaacinin inay tahay aan hore loo sii shaacinin inay tahay in ay bal iska wareystaan ay ka wada hadlaan arrintan ku saabsan Itoobiya damaceeda 20-ka kilomitir ee dhulbadeedka Soomaaliya ee damac intaas ka weyn Itoobiya iyo habdhaqankeedii kule adeer Axmed iyo dad badan oo expertaa meesha istaagay Marka haddii maanta siyaasi Afwerki madaxweyne Xasan ay arrimahaas ka wada hadlaan, ognahay taariikhda Eritrea meeshay taagneed iyo Itoobiya meeshay kala tageen, waxaa waaye howlo diblomaasiyadeed oo hore dowladda Soomaaliya usii ambaqaadaysaa meesha dhex muuqda Madaxweynahan waxaa ogeyn tan markay soo ifbaxday, isla habeenkii maalinkii arrintan soo shacbaxday, isla habeenkii qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha madaxweynaha Al-Sisi.
Marka maanta siyaasi madaxweyne Xasan arrimahaas ka wada hadlaan, ognahay taariikhda Eritrea meeshay taagneed iyo Itoobiya meeshay kala tageen, waxaa waaye howlo diblomaasiyadeed oo hore dowladda Soomaaliya usii ambaqaadaysaa meesha dhex muuqda. Madaxweynahan waxaa ogeyn tan markay soo ifbaxday, isla habeenkii maalinkii arrintan soo shacbaxday, isla habeenkii qadka taleefanka kula xiriiray Masar Al-Sisi waxyaaba ay ka wada hadleen waxay ahayd arrintan iyo arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dowladood, khadka taleefanka ay ku wada hadleen, ku wada hadleen maadaama webiga Nile isku haystaan, ayadana dood badan iyo arrimo badan ka taagnaa.
Masar Al-Sisi ka wada hadleen waxay ahayd arrintan iyo arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka dowladood. Maadaama Masar iyo Ethiopia arrintan Masar iyo Ethiopia arrintan webiga Nile isku haystaan, ayadana dood badan iyo arrimo badan ka taagnaa.
Masarna Suudaan iyo ayada iyo Ethiopia waxyaabahaas muddo karkarin jireen oo meelo adag kala gaareen ilaa hadda aan dhinac u dhicin Ethiopia marka taas laga hadlayo ka gilgilataa oo webigaas iyo hawshiisa marka lasoo ambaqaado, Marka madaxweynuhu siyaasadda uu ciyaarayo ee arrintan uu rabo u helo political alliance oo wadamo kala ah sababtoo ah haddaa madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay, haddaadan lahayn political alliance, xoogaa waa kula dhece baashi, waa kula sambariiqani.
Masarna Suudaan iyo ayada waxyaabahaas muddo karkarin jireen oo meelo adag kala gaareen ilaa hadda aan dhinac u dhicin. Ethiopia marka taas laga hadlayo ka gilgilataa oo webigaas iyo hawshiisa marka lasoo ambaqaado. Marka madaxweynuhu siyaasadda uu ciyaarayo ee arrintan uu rabo u helo political alliance oo wadamo kala ah sababtoo ah haddaa madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay, haddaadan lahayn political alliance, xoogaa dhece baashi, waa kula kula sambariiqani.
Waxaa ogey ninkii Kheyre ahaa political alliance la'aantiisii inay 7 daqiiqo keentay asoo 3 sano iyo jajab shaqaynayo, wax fiican qabtay in lagu cuno.
Waxaa ogey ninkii Kheyre ahaa political alliance la'aantiisii inay 7 daqiiqo keentay asoo sano iyo jajab shaqaynayo, wax fiican qabtay in lagu cuno.
Marka Xasan markii arrintan soo ifbaxday wuxuu bilaabay inuu la xiriiro Al-Sisi, amiirka Qatar, sidoo kale Turkiga, Midowga Yurub Turkiga, Midowga Yurub toos khadka taleefanka kala hadlo, isha uu ku fiiriyo waxyaalaha beesha caalamka ay qorayaan dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah in
Marka Xasan markii arrintan soo ifbaxday wuxuu bilaabay inuu la xiriiro Al-Sisi, amiirka sidoo kale toos khadka taleefanka uu kala hadlo, isha uu ku fiiriyo waxyaalaha beesha caalamka ay qorayaan dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah sida uga falcelinayaan sida uga falcelinayaan
Afrika la dhaho adigu dhexdhexaad ma tihid, IGAD in cagta lala dul istaago la dhaho meesha waxaa kuma haysid ninkan Abiya u shaqaysaan, maadaama ninka meesha hogaaminayo uu Itoobiyaan yahay, muddana uu ka ahaa wasiir Ethiopia, ka ahaa wasiir Ethiopia.
Afrika la dhaho adigu dhexdhexaad ma tihid, IGAD in cagta lala dul istaago la dhaho meesha waxaa kuma haysid ninkan Abiya u shaqaysaan, maadaama ninka meesha hogaaminayo uu Itoobiyaan yahay, muddana uu marka Soomaaliya weliba Xasan Sheekh.
Marka
Soomaaliya weliba hadda galangalka siyaasadeed
uga sameynaya qaar ka mid ah wadamo uga sameynaya fiican ka heli kartaa weli hogaamiyaashooda, ayadoo markasta laga duulaya xiriirka gobolka,
isleeyahay political alliance political alliance ayadoo markasta labada dowladood
gobolka, cilaaqaadkii wax ku saabsan. Waxay muujinaysaa Soomaaliya inay weli nooshahay. Waxay muujinaysaa
sababta keenaysa in Etoobiya ay gadaal u istaagto Somaliland naftirkeeda.
waana sababta
Waa
gadaal u istaagto Somaliland naftirkeeda. Waa maqalnay toban bitriqaadka wuxuu dhahay anigu wuxuu dhahay anigu Xirooyin military ma yaalla Yaan waxba isku hoosaasini, waxba isku hoosaasini.
arrintan tooshka arrintan tooshka xirooyin military ka kariyey. ka kariyey. yaan Etoobiya Beriyaa jirtay oo noo imaatay 2018-ka, Farmaajo wadanka haystay.
2018-ka Farmaajo.
Adduunkana waxaan raadinaynay Adduunkana waxaan raadinaynay
maalgashi aan ka raadinaynay. Adiga 16 qodob oo iska communique ahaa oo ay ka wada hadleen jirtay maray garoonka ku shireen, maalgashi afar dekadood, xiriir ganacsi wax ku saabsan iska iska sheeka sheeki iyo wax la xiriir, sababtoo iska sheeka sheeki iyo wax la xiriir, sababtoo
16 qodob oo ay ka wada hadleen jirtay maray oo xiriir madaxweynuhu horena looma sii ambaqaadin. Sababta loo sii ambaqaadi waayeyna arkay ay dambiil weyn badan oo Soomaaliya ku saabsan ay ku
Etoobiya la waayeyna Etoobiya la arkay dambiil weyn urursanaysa, rabto wax walba ayada inay la waxaas iyo waxaas inay waxaas iyo waxaasna sii, aa lagu kari waay.
ku urursanaysa, ayada waxaas iyo waxaas Marka kari waay.
Marka waxay rabtaa aniga waxaan rabo Marka waxay rabtaa aniga waxaan rabo aa socodsiinaysa maadaama xadaaradeeda iyo wax noocaas camal ku dhaqmaysa.
sheeka maadaama xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda Muddo soo jirto Taasna waa tii uu iska laalaababo.
wax noocaas camal ku dhaqmaysa. Taasna Farmaajo dhaqaajin waayo, qashinka.
waa tii uu iska iskaga tuuray Hadda marka Itoobiya Somaliland oo ogtahay in Soomaaliya Somaliland oo ogtahay in
Iskaga tuuray Hadda marka dhibaato kala dhexeyso oo aqoonsi raadis ah kusoo dulgabaday, tubo weyn noo soo raaca oo dhinaca Somaliland rabaa in naga soo raaca oo dhinaca Somaliland rabaa in naga soo galo.
dhibaato kala dhexeyso aqoonsi raadis ah gabaday, tubo weyn noo soo galo si arrintan u bislaysto. Laakiin Soomaaliya waa ka guuxday madaxweynaha xalay.
Si arrintan u bislaysto. Haddaa aragteen khudbadiisa, haddaa aragteen darac markuu baarlamaanka hadlayay, xoogaa waxaa ku jirtay dhiiranaan, ad adeegnimo, taagnaan.
Waa ka guuxday madaxweynaha xalay way ka duwaneed way ka duwaneed darac baarlamaanka hadlayay, xoogaa waxaa ku jirtay dhiiranaan, Adeegnimo.
Codkii daraad markuu baarlamaanka fadhi uu ku hadlaya, codkii daraad markuu baarlamaanka fadhi uu ku hadlaya,
ka adag arrintii oo reer Boorama isu soo bixin,
arrintii oo reer Boorama isu soo bixin, muujinta dhiigga iyo dareenka Soomaalinimada.
wuuna ku amaanay wuuna ku amaanay Dhiigga iyo dareenka
Si adagna wuu u hadlay marka Itoobiya Itoobiya soo saaray profilkeyga Meelo badan waa lagu baahiyey, laakiin sheekooyinkaas arrintii doorashada naga dabooshay.
si adagna wuu u hadlay marka loo fiiriyo soo saaray. meelo badan waa lagu baahiyey, laakiin sheekooyinkaas karkarinteeda arrintii doorashada naga dabooshay.
Marka waxay ahaataba Safarka Eritrea waa arki doonaa, inkastoo aan la shaacin inta maalin uu qaadanayo, laakiin xogaha kalena waxay sii sheegayaan
Marka waxay ahaataba safarka Eritrea waa arki doonaa, inkastoo aan la shaacin inta maalin uu qaadanayo, laakiin xogaha kalena waxay sii sheegayaan in madaxweynuhu booqan doono ku yaalo Eritrea oo ciidanka maadaama ciidan badan oo loo diyaarinayo amniga dalka.
madaxweynuhu booqan doono xerooyin ciidan oo ku yaalo Eritrea oo ciidanka lagu tababarayo, maadaama ciidan badan oo loo diyaarinayo, amniga dalka,